Reer Qoyta, degmada, dadkeeda, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. May ahayn qura soo dhowayn, maanta waxay ahayd ismuujin codka deegaankan in uu yahay Kulmiye, oy cod iyo dhaqaale iyo dhiigba u hurayaan qaranka Somaliland. Carruurta la sido, hooyadaysa seeta, waayeelka, sodohaha, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Jazaakum Allaahu khayr. Dareenkiina waa la ogyahay, qaranka halka ka joogta waa la ogyahay. Idinkama baahnayn maanta inaad gunta ka soo roqdaan oo carruurteedu marka keentaan. Waa la ogyahay dareenka qaranka Somaliland, dadka la dhaqantihiin saa u dhaqataan, intaba waa la ogyahay. Burcaannu ka hadli doonnaa, Burcaynu tegaynaa. Midna waan ku darayaa kaftanaho. Markii aan yaabeen, war maxaa ujeedda, maxaa dadka loo soo rarayaa? Inankaa wuxuu waa maabtayaasha anay soo dhoweynayaan. Inankaa in baa faankaa iga siiseen, soo ma aha? Burcana waanu u sheeg, waad idin arkaysaa. Waxaa laydinka rabaa hoggaamin, walaaltinimo, nabadgeliyo, codka oo si wacan loo galo, dulqaad. Intaaba kow baa ka tihin oo hoggaan baa ka tihin. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Burcana way noo taagan tahay. Dee bal inankaahina maanta iyar dhaafisee, anna abtiyaasha wadanka doontaa waxay sameeyaan.